Maaragtay maxaan ku dhihaa, marka hore dabcan canshuur bixiyaal ahayn, waxaana la ka dhigay hal maalin inaan shaqeyso.
Waayo mootadii samaysay kaa rabtaa, adigii nafaa rabtaa, mooto kale, mootada inaad bedeshay rabtaa.
Waxaan codsanayna dowladda inay jidkaas bajaajlayaasha la iska dhaafo, aan shacabka u shaqeynaa.
Canshuurtan waa inay naga qaado oo dhibaato noo geysto, macquulna baahan.
Darawallada kaxeeya mootobajaajka ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa waxay cabasho ka yihiin qaar ka mid ah ciidamada dowladda. Darawalladaasi ayaa waxay sheegeen in dil loo geysto. Ayagoo la hadlayay qaarkood Kaab TV, waxay ka codsadeen dowladda Federaalka Soomaaliya in ammaanka ay sugto, maadaama ay yihiin muwaadiniin Soomaali ah oo doonayo in dalkooda ay ka shaqaystaan.
Waayo arrin aad looga xumaado waaye. Arrin aan malaysanayna maahan. Annaga waxaan ka shaqaynaa shacabka u shaqaynaa, nafteennana baalkii waxaa u shaqaynaa iyo baalkii xaasaskeenna u shaqaynaa. Wax yaroo biilka, wax yaroo biilaa mootada ka raadsanaa. Maanta waxba isma dhaaman ninka hadda kabahaas meesha ku gadaya iyo mootaha iyo ninka mootada wada, wax gooni oo service oo lacag oo badan ma is dheera. Waayo mootadii samaysay kaa rabtaa, adigii nafaa rabtaa, mooto kale, mootada inaad bedeshay rabtaa. Marka ninkaas xamaaliga oo kale annagu aan nahay, kolley aad aad uga xunnahay. Anigoo ku hadlaaya afka mootoleyda, waxaan aad uga xumahay in arrintaas baalkii cayaar horan ugu dambeeyay inay soo noqnoqoto oo mar kale ay soo noqoto ay aad uga xumahay. Dowladdana waxaan ka codsaynaa hadda wixii dhacay in nagu raadiyo cadaalad nagu raadiyo. Waxa hadda ka bacdi insha Allah dhacayan inaysan nagu dhicin anaga insha Allah ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Mar haddii aad tihiin dad oo maxaa ahaato iska shaqaysta oo hilibkooda cuno, isla markaana inay wadamo shisheeye aadaan ama ay u tahriibeen ka doorbideen in ay waddankooda ay ku shaqaystaan, aana tihiin weli yaroo da'yar oo hadda doonaya in maxay ahaato shaqo iyo nolol iyo abuurtaan tahay, maadaama dalka uu dowlad leeyahay, dowladda maxaa ka codsan laheedeen si amnigiina loo xaqiijiyo?
Wallahi dowladda aad waxaa uga codsanahay yani dowladda sida dowlad haddaa arag baankii aad maqashid, waxa dowladda waxay tahay dowlad shacabkeeda inay ilaalsato oo dhowrato ayaa dowladda laga rabaa. Qofkii ku xadgudba inay dowladdu baalkii soo qabato ayaa laga rabaa, ayaduna in isugu xadgudbiyaan laga rabaa ayaa dowladda laga rabaa. Marka dowladda, madaxweynaha iyo baalkii guddoomiyaha gobolka waxaa uga codsaynaa, waxaa ka codsaynaa in cadaalad aan helno oo baalkii arrintaas aadna kaga taxadaro. Dadka annagu ka mid nahay kuwa cadaaladda helaya oo baalkii maalin kasta leeyahay cadaalad ha loogu baalkii ha loo helo iyo baalkii annaga isku midaan Soomaaliyaan nahay, ayagu waa Soomaali, waddanka wax ka leenahay, ayaguna waddankay wax ka leeyihiin. Qofka baalkii shacabka gurigiisa jooga cadaalad hadduu helo, aniguna cadaalad inaan helo waa.
Horta maaragtay maxaan ku dhihi lahaa, annaga xooggeena ku shaqaysanaa, dad wax soo bartay waa nahay. Maxaan ku dhihi lahay, waxaan door bidnay inaan waddanka dibaddiisa aadno, inaan xooggeena ku shaqaysano. Caqabado tiro badanna waa la kulnaa. Waayo anigoo maaragtay maxaan ku dhihi lahaa, marka hore dabcan canshuur bixiyaal ahayn, waxaana la ka dhigay hal maalin inaan shaqayso. Halkii maalin haddana waddooyinku waa jaam, dhibaato iyo rafaad anagu ku shaqeynayna, haddana ina dib noogula diro ma ah. Marka waxaan ka codsanaynaa maaragtay dowladdu inay maaragtay shaqadeena noo fududeyso. Maxaan ku dhihi lahay, askartana maxaan ku dhihi lahay ay naga daayaan rafaadka iyo dhibaatada. May askarta naftirkooda hal nidaam ma lahan. Mar nidaam yani ay maaragtay shaga ay samaynayaan, nidaamkii adigoo ku jirtay nidaamkii ay bedelayaan. Marka adigana ma iska jirtid, hadaayi meeshaa martaa rabtaa inaad marto. Sidaas la ajligeed waxaa ku imaanaysaa marka askarigii asigii ma isdhihi maayo maaragtay sheegeen qofkan hadaayi maaragtay controlka halkan uu yili, meeshii haddana soo aaday, isku dhac halkaasuu ka imaanaya. Marka haddii hal nidaam ay askartu ay sameeyaan oo loo maro nidaamka, annaga waa ogolahay inaan marno.
Wallaahi inta badan horta bajaaja amar canshuur iyadaa soo gelis, ma fahanti? Haddana inta badan iyagaa odow lagu yahay. Marka ii sheeg, bajaajli haddaan nahay inaad tartiib ah u wada shaqaysana dowladda, macnaha waxay ii sheegaaday canshuurtan waa inay naga qaado oo dhibaato noo geysto, macquulna baahan.
Marka walaalayaal oo noo gargaara saama aqoon ma aha. Wallaahi bilaahi inay dhibaato naga joojiyaan ka cabsan lahaa wallaahi. Oo ciidankan oo isheeg sida nidaam iyo sharci oo isheeg oo noo soo raacaan ay jeclahay. Marka sharciga haddii la raaci lahay qof walba inaa qorigaas marka la dhiiba oo sharciga lasoo barayo waa lasoo dhaarimo. Marka dhaartaas inay ka fiirsadaan la fiicnaan lahaa.
Ee sharciga ilaaliyaha ummadda ay kala xidhaan.
Shacabkooda inay difaacana ugu firi marka shacabkooda inay difaacana la rabaa. Marka isha Soomaalida qof la aamini kara ma lahane, qof walba danta soo fiirsanaaye. Ilaahay naga qabtaa dhiilkana qabtaan madaxdeedana isheeg waa ujeedaa koraskaaga fiirsanayo. Hadda meel kasta jaamaa laga dhigaa, waxaa la baaraa lagu dhahay baaritiinkana isheeg nin walba marka mooto agtiisa soo istaagto wuxuu leeyahay macnaha oo mashquulinaa isku mashquulinaa. Marka hal moot hal saac taagnaayo meeqa qofaa soo ummadii waa sooman tahay isha qof walba macnaha waaba nii jawaaba.
Okay, bajaajlayaasha ruuxooda ma la dhihi karaa inta badan way dhaga adeegaan oo amarka ciidanka ma qaataan, taasaana kale?
Amarka ciidan qofka hadal wanaagsan oo kula hadlo bajaajle maba ku hadlo, laakiin qof oo isheeg taagtaag hadduu ku bilaabo bajaajle micnaha iyadana isheeg taagtaag haddii lagu bilaabo.
Taagtaagaa diidaysid.
Aa, taagtaagaa jidaya ma haddii oo sheeg si nidaam ah loola hadlo ma arkin oo ninkaas saab wanaaga isheeg ku jira moogtaa bajaajleyda inta badan waa wanaagsan tahay, laakiin si nidaam haddii loola hadlo ma arkin oo way jecelin wanaaga, laakiin hadaa isheeg oo qoriga liif garaa lagu bilaabo iyaga meesha madax adeeg saasaa waxa lagu dilaya dadka.
Wallaahi waa sax, waa jirtaa bajaajlayaasha ina maaragtay isheeg oo xukumaado magaalada dhexdeeda leef garaac iyo maaragtay gumaysi taagtaag askarta ay ku haysaa way jirtaa. Marka waxaa ka codsanaynaa dowladda inay dilkaas bajaajlayaasha la iska dhaafo. Aan shacabka u shaqaynaa oo maaragtay magaalada aan ka shaqaynaa, inay dilkaas naga dhaafaan oo maaragtay isheeg waddooyinkana lagu cankiraayo, mararka qaar dadka la leef garaacayo, meel qaldan qoriga caartiisa lagaaga garaacayo, maaragtay dilkaas in laga dhaafo ka codsanayna dowladda. Wallaahi waa isheeg ayagana waa bajaajlayaasha, inkastoo magaalada iyadaa iska jaajaama oo maaragtay jaama iska jiro, askarta ayagoo macnaha gaari wato kaleeto marka jaamka soo galaan ay xanaaqaan dadkiina maaragtay meesha jaamka xambado lagu furo kaleeto, maaragtay inay qoriga caartiisa kaleeto qof meel jaam ku jiro, adiga hadaa jaam ku jirto hortaa la taagay intee maray horta meela marta ma laha, waana iska dul qaadato jaamka tartiib loo furfuro, meesha waddada ka cakiratoo kaleeto la fiiriyo. Wallaahi waa khatar.
Marka dowladda maxaa ka codsanaysiin, haddii ahaa lahayd maamulka gobolka Banaadir, haddii ahaa lahayd ciidamada booliiska iyo dhammaan hay'adaha dowladda oo ciidanka, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi waxaa ka codsanaya dowladda inay waddooyinkana taraafikada loo badiyo, askartana ay si nidaam ay wax u furfuraan oo tartiib dilkan oo qaladka oo dadka oo qaladka loo laaynayo la joojiyo oo bajaajlayaasha tartiib si nidaam wax oo loo xalliyo.
Hiba Maxamed Maxamuud, Wenhibo, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.